Magaalada Laascaanood ee xarun goboleeda Sool waxaa soo gaadhay guddida dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ee colaadu ay ku dhex martay deegaanada Qoriley iyo Magacley ee gobolada Sool iyo Nugaal. Waftigan oo ka koobnaa 10 isin waxaa hogaaminayay Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal. Soo dhoweyntii waftigan waxaa hormuud ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool. Guddidu waxay aada uga mahadnaqeen soo dhoweyntii iyo hadhimo sharafeedkii loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarun goboleeda Sool, iyagoo ku gurya noqday magaaladii Jigjiga ay hore uga soo kici timeen.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya abka shacabka gobolka Sool, magaalada Laascaanood, wafdi ballaadhan oo ka yimi ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya oo ay hogaaminayaan salaadiintii oo ugu horreeya Garaad Kulmiye, salaadiintaas oo ah 12 isim. Sidaad ogtihiinba, halkan waxaa ku soo dhoweeyey maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan shacabweynaha magaalada Laascaanood oo dhan. Waxaanu maanta farxad weyn mar labaad noo ah shaqaaqadii ka dhacday Qoriley iyo Magacley ee ay u soo gurmadeen dhammaan beelaweynta Ilmo Ismaaciil, ama Daarood ha noqdeen ama Mehere ha noqdeen, ee kala degan Soomaaliya gudaheeda iyo daafaha Afrikaba. Hawshaasay hormood ka ahaayeen. Magaaladu waa magaaladiinni weeye, sidaa uu barasaabku sheegay, waa deegaankiinni weeye, dadkiinni baa degan. Sida aanu jecel lahayna haddii la yeelayana inaad nala joogtaan baanu jeclaan lahayn.
Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynay wafdi ballaadhan oo ka timi ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo salaadiina. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa nabadgelyada ballaadhan ee ay kusoo gurmadeen ee ay ku heshiiyeen beelihii walaalaha ahaa ee diriirta ku dhex martay soonka Qoriley. Gurmadkaasoo mid islaamnimo ah iyo mid tolliimo ahba aanu aad iyo aad uga mahad celinayno. Waana wax laysku lahaa hadday islaamnimo tahay iyo hadday tulliimo tahay.
Maanta farxad weyn waxaa noo ah inay noo yimaadeen odayaasheedii oo aabbayaashaya ah oo nooga yimi dowlad degaanka Soomaaliya Itoobiya, uuna yimi inay bakhtiyaan dabkii ku dhex maray dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku dhex maray Qoriiley, inay bakhtiyaan bifadlilaana ku soo guulaystay inay dabkaa bakhtiyaan oo dadkaa isdilaaya muslimiinta ee walaalaha dhiigooda kala badbaadiyaan. Dabadeedna u gudbay xagga Puntland, saakana u soo gudbay xagga Somaliland. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan, idinku soo dhaweyno Laascaanood, idinku soo dhaweyno guriga garaadka, idinku soo dhaweyno xaruntii gobolka Sool ee Laascaanood, idinku soo dhaweyno Jamhuuriyadda Somaliland, aan idinku soo dhaweyno annagoo si qalbi furana idinku soo dhaweynaynaa, idin gaadhsiinay maamulka sare oo idinka warhayo, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxtooyaduba idinka warhayso socodkiina iyo safarkiina.
Aad baan u faraxsannahay, aad baan u soo dhownahay. Waxaan nimid magaaladayadii, waxaan u nimid dadkayagii, marti ma nihin. Soo dhoweyntaad noo samayseenna Ilaahay jazaa'iga xasanaadka miisaanka Ilaahay aakhiro ha idinku daro. Xaqiiqo weeye, dhulkayagii iyo dadkayagii baan u nimid, walaalahayaan u nimid, marti ma nihin, magaaladayadii weeye. Soo dhoweynta badan, nin magaaladiisii yimid baan nahay, soo dhoweynta badan ma mudnin. Marka waa mahadsantihiin. Dadkan degan Somaliland iyo dowlad deegaaneedka dadka degan waa dad walaalaa, waa dad derisa, waa dad jaara, waa dad ayaan sii boorinaynaa. Dhibaatadii dhacdayna Ilaahay waa nagu guuleeyey, alxamdulilaah, way dhammaatay, dadkii way walaaloobeen. Gobolka iyo maamulka iyo dowladda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa iyagana in heshiiskaa la dhaqangeliyo, ay qeybtooda iyagana ka qaataan siday u dhammaan lahayd. Taasna waa ti aan dowladda iyo maamulka gobolka iyo saraakiishaba aan farayno. Garaadka waxaan leenahay cuqaasha kale iyaguna jooga xaggan inaguna kaalintooda ay ka qaateen way ku mahadsan yihiin, inay iyaguna sii labalaabaan. Inaan joogno Laascaanood aad baan u jeclayn, oon bilo joogno, oon shacab.
Carruur iyo ciroolaba aragno, laakiin wakhtigii baa gabaabsi nagu noqday. Waan soo noqon doonaa, dadka shacabkaan dhex geli doonaa, waan degi doonaa magaalada. Marka magaalada quruxda badan, nabadgelyada, waxbarashadaad haysatiin, shacabku inay adkaystaan oy horumarka ay bilowga ah inay ka qayb qaataan.
Hibaa Qiidle, Somali News TV, Laascaanood.